130 kilomitir meelu jirta Addis Ababa ayay ku gabawartay ciidankii dowladda. Guutooyin hubka culus sida ayay Faana gam ka dhigtay. Dhammaantood waxay isu dhiibeen ciidamada Faana ayay isu dhiibeen. Jenaraalkii ugu dagaalka badnaa ee ka dagaalamayay waqooyiga Addis Ababa gacanta ayuu taagtay, Faana ayuu u gacan galay. Jenaraalkii Debre Birhan iyo dhulkaasi ka dagaalamayay gacanta ayuu taagtay. Gobolka Shawa oo Faana gacanta u galay, xaalka gobolkaasi oo aada looga dayrinayo, diyaaradaha guuxooda ka dheereeya oo duqaymada iyo gantaalada kusii daynaya hawdka iyo dhulka ay nimankani ka dagaalamayaan. Amxaaro oo tashatay, Amxaaro oo tashatay oo danteeda raacday kana doorbiday intay dulinimo ku noolaan lahayd inay dagaalanto oy deegaankeeda xorayso, oy dalkeeda xorayso, oy dadkeeda xorayso. Faano guulaha ay gaadhay shacabka Amxaarada ayaa ku diirsaday sida xogta rasmiga. Gobolka Amxaarada meele waxaa jira dowladdu ayna tegin, dadku ay xor ku nool yihiin. Ilaa dowladdan maanta jirta Etoobiya waa dowlad dadka baabi'inaysa oo 2 sano gudahood iyo 3 sano gudahood 1 milyan oo qof ka badan dilaysa oo dadka yaraynaysa. Waaye duqeymaha Amxaarada iyo Tigray lala ee beeganaya dagaal markii lagula jiro een Oromo oo ka dagaalamaysa duleedka Addis Ababa lala beegsanin muxuu yahay? Waa baabi'inta ilaha Etoobiya gaarka. Midaas waa midaas. Faana waxay sheegtay 130 kilomitir ilaa 120 kilomitir inay xabaddu ka soconayso oo jam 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 jam. War fara badanaa Faanadu dowladda horey noogu sheegtay inay 300,000 dishay 2 sano gudahood. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhowaan sheegay 300,000 oo dagaalyahan oo Amxaara inay labadii sane Faana dagaalamaysay ay dagaalka ku dhinteen. Waa tiradii abid ugu badnayd ay dowladii sheegato inay dadkeeda ka dishay. Ilaa Faana dibad mayna ka imanin, duulaan dal shisheeye soo diray maaha. Waa da'yartii deegaanka Amxaarada oo ka gadooday dullinimo intay ku noolaan lahaayeen inay dabka qaataan, deegaankooda xoreeyaan. 300,000 baa la dilaa laleeyahay. Weli dagaalkii waa u socdaa, 120 kilomitir baa Addis Ababa loo jiraa. Dhankaa iyo Tigrayga, xoogagii TPLF waddo kale ayay jeexeen oo colaadeed. Gobolka Tigray saddex baan u kala qaaday. Midi waa golaha wasiirada ee Abiy uu diiday ee uu yidhi waxaa ku dhex jira Jenaraal Magbey, Yohanis, Jenaraal Bayane ayaa ku jira, oo saddexduba ay dowladda Etoobiya hantidooda xayirtay, laguna eedeeyey inay khibradda iyo taatikada Faana ay ku dagaalamayso inay ayagu leeyihiin. Jenaraal Magbey iyo Yohanis iyo Bayane oo ka mid ahaa taliska la magacaabay ee ciidanka TDF ta mar hore hadda kaarka loo cusboonaysiiyey iyo golaha wasiirada iyo difaaca Tigray lagu soo daray. Waa midda Abiy Axmed cabsida weyn ku riday khiyaaray. Abiy Axmed cabsi weyn ayay midaasi ku rigtay raggan oo ku suntan inay Abiy si aada u necab yihiin, Eritrean xidhiidh la leeyihiin, ayaa mar kale ka soo muuqday magacaabistii ugu dambeysay ee uu sameeyey Jenaraal Tadesse Werede oon ku imanin baryo baryo. Xilka muna ku helin dowladda kumeel gaadhka, wuxuu ku helay culays Addis Ababa la saaray oy Maqala saartay. Abiy Axmed isagoo Addis Ababa jooga oo ka mid ah dowladdii kumeel gaadhka ee Getachew Reda ayuu ku yidhi: "Adig kuma rabnee, shacabkaanu Twitterka ka weydiinayna madaxweynehay rabaan." Tigraygu waxay usoo direen: "Haddii aad jenaraalkan magacaabi weyda Tadesse, waxaad sugtaa waa reenka kaaraha iyo xabadda oo isqabsata iyo dalka oo weji kala yeesha." Abiy Axmed la talin badan uu sameeyey waa kii Jenaraal Tadesse Werede magacaabay. Jenaraal Tadesse Werede Abiy Axmed muxuu ka sugayey? Ma inuu faanto iyo soodha siiyuu sugayey? Muna siina, dacar buu siiyey. Raggii uu cunaqabataynta kusoo rogay ayuu yidhi: "Waxaa tihiin difaac, waxaa tihiin taliska lugta, waxaa tahay taliska cirka, waxaa tahay qaybta Gorgor." Dhammaan xilal buu ku taxay. Yaa ku taxi? Waxaa ku taxaya Tadesse Werede. Sidoo kale Maqale shir baa ka soconaya madaxyaweynta Tigrayga u dhexeeya. Madaxyaweynta Tigrayga waxay leeyihiin talo aan ahayn dagaal meesha kama soo muuqato. Abiy Axmed saacaddan jawaab muuna ka bixinin fariintii ay TPLF dirtay ay ugu sheegeen inuu Abiy Axmed isu diyaariyo inay deegaanada Tigray ka maqan la xoreeyo oo dagaal la galo. Abiy Axmed uu ku aamusay.
Abiy Axmed wuxuu yidhi dirir aan qaado iyo dagaal aan la gala Eritrea iyo duulaan aan raaya ku qaado waa mid ka dhigan godkaygii oo la qoday. Ee Tigrayow, idinku isxoreeya ama raaya gala ama meel kala gale, idinka inay taallaan. Tigray wax laga sugaa muxuu yahay? Waa inay duulaan qaadaan oy dirir xooggan la galaan Abiy Axmed oy dalka dib u qabsadaan, iyo in laga reeyo oy dulloobaan, wax u dhexeeya ma leh. Marka shirka Maqale ka socda markuu soo gabagaboobo, waxay shaaciyaan halkan baan kusoo gudbin doonaa. Waxay shaaciyaan halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale dhawaaqa ka soo yeedhay dowladaha Itoobiya inta badan indhaindheeya waa Midowda Yurub iyo Midowda Africa. Labaduba waxay leeyihiin xaalka Itoobiya waxay u baahan tahay faragelin cad oo in Abiy lala xisaabtamo. Da'yar baa la qorayaa, dagaal baa la gelin, dukum daakum baa laisku yidhi, danna lagama leh. Dadku way yaaban yihiin Itoobiya, dadka Itoobiya way yaaban yihiin. Dadka Itoobiyaanku dibadaha way ku dibad baxaan, safaaradda Maraykanka iyo UK labada way ku dibad baxaan oy leeyihiin Abiy Axmed dalka laga qabto, ilaan dalkanaga waa baaba'ay, waa la kala tegay, wax socda wax caadi amay leeyihin. Da'yarti way baaba'day. Korneelkan qoriga wata ee Addis Ababa duleedkeeda xabaddu ka dhacaysa aan dan ka lahayn, dalka ha laga qabto ayay leeyihiin. Ayadana hawsheedu ma sahlana, midda akhyaaray ma sahlana xaaladda Itoobiya. Inta haddaan Itoobiya uga tago, madaxdii Soomaaliya oo inay mirqaansan tahay. War waxaan war nimankan maxay qalaanqal bay cuneen? War ma geedka qalaanqasha la dhahay ruugeen Xasan Sheekh iyo Xamsi? War away waxgaradkii dalka Soomaaliya ama Muqdisho waxgaradkeeda away? War maxaa qaldan? War dagaal baa socda, faraha lagaga gubtay, deegaanadii oo dhan baa lasoo qabsaday, Xamar baa qarka loo saaran yahay, dowladihii baa kala tegay, dowlad goboleedyadii dalka. Puntland waxay samaysatay kaar la dhaho Puntland National la dhaho ayay samaysatay oo way ka go'day Soomaaliya. Somaliland way go'day, Jubbaland way go'day, Koonfur Galbeed Soomaaliya way go'day. Tala guud oo dalka loo wada leeyahay oo maanta ka shaqaysa ma jiro Soomaaliya. Laakiin madaxdii dalka Soomaaliyeed ee dal midaysan loo dhiibay waxay moodayaan dalka Soomaaliya oo dhan inay Muqdisho tahay, dalka Soomaaliya oo dhan inay Muqdisho tahay. Xasan oo ku fikiraya ama ku cunay ama ku ciideeye, Soomaalida waxay dhahdo, oo ah inuu xilkan dib ugu soo noqdo iyo inuu dalku burburo oo 91 loo laabto oo in dowlad dambe oo ka dambaysa jirin. Soomaaliya waxaa ii sheegayaa Xasan waxa uu ku fikirayo waa inayna dowladi ka dambaynin, inayna dowladi ka dambaynin waaye inaan dalkan anu haysto iyo inayna dowladi iga dambaynin waaye. Xasan xaqiiqda qorshihiis waa saas. Maanta wuxuu yidhi doorashadii qof iyo codkahay diiwaangelintii meel fiican bay maraysaa, dalku doorashuu aadayaa. Balcad bay Ilaahay baan kugu dhaariya xabaddu ka dhacaysa, ceelasha biyaha ka dhacaysa, degmadii laga soo dooranaya ee maaragtay waa tii dagaalkan ood ka dhacay, saraakiisha ciidanka lagu baabiyey, ciidanka dowladdana lagu baabiyey, gacanta dowladdana aan ku jirin. Meesha ay Balcad iyo Afgoya xabaddu ka dhacayso iyo wuxuu leeyahay guddoomiyaasha iyo qabalayaasha soo bixiya haweenkii ciyaalka oo kaarar u gooya caalamka tus inuu dalku nabad yahay. Ana fikrad xumida waxaan u malaynayaa laba meel baa laga keenay. Reexamarku saa way dhaami jireen. Kadib in wax la cunay lama garan, dadku may daroogeyseen, ma waaqaca dhabta mayna ogeen, iyo in laga keenay arrintan Itoobiya, Addis Ababa. Addis Ababa arkaysan xabadii oo dhacaysa, dalkii oo kale tagay, dowladii oo xabaddu dubinta laisku hayo. Haddana Abiy Axmed wuxuu leeyahay dalku waa nabad, dunidana waxaan u sheegaynaa in Itoobiya la maalgashado. Xasan maanta wuxuu leeyahay ceelasha biyaha xabaddu ka dhacaysa waa 10 iyo dhowr kilomitr ay u jirtaa madaxtooyada, halkaasaa damta laisku hayaa. Haddana wuxuu leeyahay dalku doorasho qof iyo cod u socda. Ma nagaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa? War doorasho meesha mataale dalka xoreeyo, dirir diyaar garow Xasan oo sidaad uga xoreysa nimanka argixisada dalka. Horta Xasan xaaladiisu ma sahlan, Soomaaliyana waa loo yaaba akhyaaray. Waxayna u badan tahay Soomaaliya meesha Xasan xilkiisu ku dhamaado inay baarlamaanku kala tagaan. Baarlamaankana waa la ootayba dee oo Aadan Madow qori loo hortaagay in la galo waa u diiday. Puntland baarlamaankeeda way baxayaan, Jubbaland way baxayaan, Koonfur Galbeed way baxayaan, qolo walba dowlad madax banaan bay ku dhawaaqi, dalkan waa lagu kala tegi. Xasan iyo Muqdisho Hawiyaha adduunka say ay ola dhilgareenahan ayagaa u taallaa. Midaas waa midaas. Sidoo kale khiyaaray, SSC iyo Somaliland xaaladooda ma sahlana. Ninka Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dagaal dhiig badan ku daatay reer Somaliland oo isu diyaariya. Golaha baarlamaanka hortegay wuxuu yidhi 30,000 oo wiil oo reer Somaliland ah waa inay dhimasho iyo dhaawac ay labada u diyaar garoobaan iyo guul, labadaa midood, inaad dhimato iyo inaad dhaawacanto iyo inaad guulaysato, labada u diyaar garooba. Dagaal waxaa la galayaa dunidu ay la yaabi doonto, diriirtaasoo ku eg ilaa Yoocada oo ahaa waa Puntland agteeda.
Xogtu waxay leedahay Puntland iyo Somaliland way sugyihiin. Puntland iyo Somaliland qalbiga iska ogsooni, sababto tahay labadan ma rabaan maamul udhexeeya, maamul udhexeeya ma rabaan. Reer SSC oo isdiyaariya, waa fariintaasi, isdiyaariya. Hadday ciidamo Puntland furinta joogaan ha la bedelo. Waan hubaa jidkaa way furayaan, wayna ka soo cararayaan xabad tilow caldhi ka soo baxa furinta. Hadday ciidan Puntland furinta joogaan ha lagu bedelo ciidan SSC oo dhalad oo ciidanka deegaanka ha lagu bedelo. Puntlandta dagaalka gadaal hala mariyo, haddii kale hore intii laska mariyo gadaal laga istaa hal xabadda kii soo jeesada madaxa lagu dhufto. Xogta rasmiga waa saas, ninkii soo jeesada shan ha lagu dhufto, haddii kaleete idinkaa cirka roob ku og. Intaad sidii hore moodaan ee aad axyaa axyaa harti axyaa gala ah intaad moodaan, reer Puntland way soo banaynayaan, way soo banaynayaan. Idinkoo hadhow calaacalaha iyo gacmaha ka hortaaga kabaha madaxa ku wata ayaad dhihi doontaan Puntlanday garabna si oo Laascaanood nala xoree. Wax aan ciidan SSC ka anyeena dagaalka gelin. Haddii kale ayagaa la iska hormariyo, hadday soo jeesadaan toogta, hadday xabadda ridi waayaan toogta ayaan idin leeyahay. Ayadana intaasaan kusoo koobayaa khaaray barnaamijkeena gebi ahaan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waan dheereeyey, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabay. Intaan barnaamijkeeni mid lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.